Markaa bedelaysa ujeedkaaga muxuu yahay?
Jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa marka.
Ninkaanaaba daba kacay, muxuu ciidan geena ma hore ari oo dhex galay xitaa, sida maamada iyo wiilka ay sheegeen. Subax khamiisaad 27-ka bisha, anuu gurigeyga soo baxay, jaamacaddu soo baxay, ninkan askariga iga daba imaaday. Haye oo idhaa gadaal oo iga imaaday. Waa fiiriyey inuu askari yahay arkay. Hay taliyaa dhaa marka, hay tali markaa dhahay, waxuu idhaa jaabkaa furi igu jiro. Marka furaa kasoo burinaa jaabka maxaa kugu jiro oo idhaa fur waa dha, waa soo bixi, fagaa soo sii fur waa shaatiga kor u qaado idhaa. Shaatiga markaa kor u qaaday, moobeelkaas inta ugu jiro marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaalka ay naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Fashiliye. 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii ugu dambeeyey social media Soomaalida ayaa halkan ku daawataan. Saaxiib yaal, barnaamij xiiso badan iyo weliba fiidiyoyo kala duwan ayaan idinkaga dhex iskaga kiin dhex bixi doonaa. Balse marka hore waa muhiim, saaxiib yaal, haddaa YouTube ku custaa subscribe saaro si aad ula socotid muuqaalka joogtada ee maalin walba halkan aan soo gelin. Saaxiib yaal, aan isaga kiin dhex baxo adinka iyo shaashadda.
Dharka markaa bedelaysa ujeedkaaga muxuu yahay?
Jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa markaas. Bismillaahi. Horta dacdadan waxay ahayd waqti subax ah, muddo ada hal saac weli lama gaarin. Wiilkan wuxuu aaday jaamacad. Marka aniga meel wadda waxaan deganahay oo isku furfurno banaan ah oo waxay ku muuqdaan. Ninkan cabaar yar markuu socday, ninkan askarigaa waxa ugu soo baxay waddo luuq yar oo geeskiisa ah, gadaal oo gadaashiisa ah. Marka istaaguu dhahay, kule isbaaroo dhahay, anaga banaankaa ka fiirnayn, waxaa hay soo dhiibaa la ninkan moobeelkiisa oo saan soo dhahay, wuu u dhiibay. Markuu u dhiibay, cabaaro hore u socday, wuu soo gooyey asiga. Markuu soo jaray wadadii, haddee anaga aan ku fadhino guriga kusoo baxay. Marka aniga waa ujeednaa mugta, aniga waxa aan wiil kale el taagnay, ana aan dhalay. Marka waxaan dhahay ninkan aan daba dhigno, anaan daba kacaye, idinka iiga hormara, laamiga iiga hormara. Anaa si doos u daba kacay. Asin wuxuu sameeyey wadadii ninkan gadaashiis nin kaloo soo baartay. Wadadii ko wuxuu soo jaray, wadaduu wax ku soo baartay lama rabo, wuxuu jaray mid kale, wuxuu u tegey midda saddexaad. Midda saddexaad marka lasoo laabtay, anna waa lasoo laabtay. Markuu wadada marka cabaaray leedahay, markuu cabaar muddo socday, haddana wuu jaray. Markuu jaray, waxaan sameeyey maamo oo meesha waxay sandaqad markaas oo yar meesha ku leedahay, daaqadeed banaanka ka furfuraysay. Anna waxaan wataa markaas dhar oo ninkaan igu aqoonsan karo inoon ku daba socdo. Maamadee waxaan sameeyey, maamo waxaan dhahay, garabsaartaada ii bedel, anaan kula soo maraahay, ninkaanaan daba socdaa, askari inuu ii fahmi ma rabi, ii bedelaan dhahay, garsaar isii, garsaar ay garsaara u saarneed. Marka jalbaabkan u tuuray, garsaartan ka qaatay. Ase ani ima dareensanoo wuxuu tooji ka qabaa ninkii wax ka qaatay bis oo tooji ka qabaa. Mar alla markuu luuq ka soo baxo, wuxuu ku qabanaa asigii qoriga. Ilaa tiri afar jeer wuxuu ku qabtay qoriga. Leemaa isla baxnay. Laamiga markuu tegey, ana marka waa ku daba dheganahay, mootoo qabsaday. Mootad markuu qabsaday, midii ku xigta ana qabsaday. Ninkaanoo il dheer ku hayo gadaashiisa jir mootoo soo qabsaday. Mootad markuu ninkaan soo qabsaday, wuu ka haray asiga. Kan wuu soo haray askariga. Kan marka hore ma laamiga ku hormar, anaga iska ogeyn moo. Laamiga markuu ka haray, bahashi ka haray, wuu jaray. Ana waan raacnay, anay wiilkaygaa daba soconay. Ilaa markiis wiilashaan anaga noo Ilaahay noo soo bixi mahan, waa iska daba haysan nin qoro oo watma, anaga maxaan ka galnaa? Laakiin wiilashaan anaga soo horbaxeen. Mar alla markuu indhaha bag ku siin, wuxuu nin waxa qaaday ilaa waxaa la yiri asaa kaa tooja badan, wuu soo carar, gadaal u soo cararay, meelo usoo carar oo hadda oo galana malahan. Gadaal waxaa ka shacabkiin, hataa cayaalka yaryar way soo kaceen, cayaala hataa nala socday. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu ku cararay meel guri islaameed oo ku cararay. Wuxuu galay meel yaroo sandaqad markaas ay eri ku xaraysan yihiin oo galay. Adi waa meeshii waa loogu dabagalo, waa laga soo saaray.
Waa taqaanaa ma yarkaas?
Wiilka waa guryahan waa isku dhegyihiin, haddana qaraababna hooyisa qaraabna haddana.
Marka aad aragtay ninkan inuu mobile ka qaatay, idinkaa go'aansaday inaad daba gashaan miya? Dharka markaa bedelaysa ujeedkaaga muxuu yahay? Dharka markaa bedelinaysa?
Marka ninkan waa nin qoro wato, ilaa maanta dhan haddaad daba haysato wuu ku fahmi karaa. Marka qofkan muxuu kuu daba haysto oo luuqad kala bax oo asna ooga soo baxa isleemo. Marka ana waxaa iska dhigi jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa markaas.
Wiilkan iyona uu dhinacu ka maraya miya?
Haa, dhinacuu maray, loota kale asiga naga fogoo maraay. Marka laakiin markasta markuu qofkan lootada maraay, lootaas hadhow waxaa luuq kale kusoo aadana kugu soo dhaceysmo. Markuu luuqaas oo arka ninkan inuu kusoo socdo, qorigu ku taagaa asiga.
Asoo isaga reebo.
Haa, soo isaga ninkaas iskiga reebo.
Adiga kama ku fahansan?
Ani ma i fahansano marka asiga.
See marka lagu qabto? Askarta yaa u sheegay?
Askarta kule aniga markaas uma sheegin.
Walaa ilaa hadduu meel aanay, laakiin waa noogu soo horbaxeen. Laakiin cunug yara aan gadaal dambe wuxuu noogu dhehayay anaa usoo sheegay, laakiin ayaga markaas soo socday in kale ma ogaani. Laakiin cayaal yara markaas soo daba socday. Aniga ninkii oo hortayna hayay asoo gadaal usoo gudoomo oo orod noogu soo xaabsada leeb aragnay.
Kadibna meeshuu galay idinkaa tilmaamtay miya?
Haa, wuxuu galay guri islaameed. Meeshu guri guryaha marka waxay ahaayeen guri oo qaab luuq luuq u dhisan, luuq saasoo kale ku orday darbigan dhinaciisoo kale suran waxay lahaayeen ood layska dhigay ay lahaayeen. Oodii kasoo booday, oodi markuu kasoo booday cabaaruu soo socday guri saddexaad oo kale oo asa ninkaan galay. Marka ana markuu luuqaas ku cararaayay, ana waxaan ku carar luuqi kale sidoo ninkaan inuu meesha asiga ku baxsanaayo aan haddana fiiriyo luuqi kale meeloo ninkii ka baxa waa soo waayey, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay haddana wiilashii oo meeshii wada taagan oo aan ugu amaaday raadkiisaa. Marka ana waxaa hortoodaan gal raadkii aan fiiriyey, war waa kana dhan ninka intoo maray raadkiisaa la soo noqday ilaa oo ka galo guriga uu ka galo, waa kana raadkiisa intoo ku jiraa. Marka wiilashaan waana daba taagnaayeen bis waa guriga meesha loogu galo waa laga soo bixiyey.
Wiilasha askarta ma taqaanad? Ma taqaan askarta?
Maya.
Asiga wuxuu ku doodaya, wuxuu dhahoyaa wiilka aan moobeelka ka qaaday waa ka shakiyey, saas darteed wiilkii moobeelka isku waday ciidanka u geeyey, saasaa lagu qabtuu leeyahay.
Ninka markii la qabanayay ninkan wuxuu ku maqnaay askartii uu raadinaya ku maqnaay, maba nala jooginbo.
Asaa dacwoonayaba kan.
Haa, asad askar oo u tago laamiga joogto oo dooray oo soo baxbal ninka tuuga ila soo qabto dhihi rabay, maba joogo meesha dhan maba joogo. Hata telefoon wuxuu ka wacana ma wadanin. Kule mar dambe oo cabaar dambe oo asaa wuxuu soo wacay. Anaa marka yarkayga waxaan u dhaafay nambarka mobilkayga u dhigi, asna wax ma wato, kiigaya u dhigi. Marka waxaan dhahay ninkan waa u maqanyee, walba kan sii haysan oo kusoo wac laga yaabe. Asoo mar dambe asiga soo wacay nambarkii aa la dhahay ninka yaa waxaa la geeyey saldhigaa la geeyey, saldhig noogu amaa baa la dhahay.
Marka moobeelka waa laga qaaday maya asiga?
Haa, markii la qabto waa la jeebkiisa laga soo saaray.
Qof kale moobeelka wada ma jirin? Qof kale
Maya, qofka kale maya, wuu ka waayey.
Ninkii hore moobeelka ku waay miya?
Wuu ka waayey kaas. Kan wuu ka dambeeyey, kan la baaran kanaa u horreey, kan mobeela laga hela kan oo kan gadaashiis la baarana wax baa laga waayey.
Waa mahadsantaha maama, aadaa mahadsan.
Ninka anaaba daba kacay, muxuu ciidan ii geynaa ma hore ari oo dhex galay xitaa, sida maamada iyo wiilka ay sheegeen. Subax khamiisaad 27-ka bisha anuu gurigeyga soo baxay, jaamacaddu soo baxay, ninkan askariga iga daba imaaday. Haye oo idhaa gadaal oo iga imaaday. Waa fiiriyey inuu askari yahay arkay. Hay taliyaa dhaa marka. Hay tali markaa dhahay, waxuu idhaa jeebkaa furi igu jiro. Marka furaa kasoo burinaa jeebka. Jeebka maxaa kugu jiro idhaa. Fur waa dha, waa soo bixi, fagaa soo sii fur waa shaatiga kor u qaado idhaa. Shaatiga markaa kor u qaaday, moobeelkaas inta ugu jiro. Markoo shaatiga kor aa u qaaday xoogaa horta shaatiga kor u qaad markoo idhahay, waa is adkeeyey, waa ka shakiyey ninkaan inuu dhici rabo, waa is adkeeyey. Markaa is adkeeyey wuxuu dhaha wallahi caadi aa kuu dila. Shaatiga kor isaga qaaday inuu wax kale u soconaa ogaada oo telefoonka u socdo, waa soo bixiyey, waa siiyey. Markaasoo dhahay fur telefoonka. Telefoonka simple password ku xirnaayba oo l ah, elaa lagu furaa. Elkii oo ku furtay waa u furmay. Ana waa kasii dhaqaaqay. Marka waa dhaqaaqay, lootidii waa kusii leexday. Ana marka hor muu sii aadin, guryaha usoo laabtay. Guriga markaa usoo laabtay, maamada hadda way joogtaa iyo wiilkeeda kordheer iga arkaya. Markaa waa sii baaranaya. Markaa soo laabtay waxay dheheen muxuu kaa qaatay? Markaasaa aa dhahay telefoon oo iga qaatay. Maamadii iyo wiilkii way horgoobeen, anina gurigaa galay, niclaa soo qaatay, waa ka daba imaaday. Ninkan waa soo daba kacnay, saa u daba soconay, u daba soconay, laamiyar oo xaafadeena ka horreeya oo kusoo dhacay. Marka intaa daba socona ase anigu way arka. Marka maamadii iyo wiilka kama shakinayn, laakiin anigu iga shaksanaa inaa daba socdayna wuu fahmay. Markastoo aniga arko qori ugu soo taagaa, aniga kordheeraa ka socday, uma dhawaaneyn. Markoo qori ugu soo taaga waa iska qarina. Saa u daba socon, laami markoo kusoo dhacay mootoo raacay ninkan. Laami markuu kusoo dhacay, looto ugu soo dhacayna, lootada ugu xigtaa laami, ku xigtaa laami oo soo dhacay. Markaa laami kusoo dhacay oo mootada qabsaday, anina mootada ka dambeysaa qabsaday. Ninkan way arkeen inaa mooto ka daba qabsaday, mootadii oo ka degay. Marka haddana xaafadahoo ka dhex baxay, ana mootadii waa ka degay. Maraa waxaa damcay inaan raaco, haddana waxaa is dhahay keligaa waa askaraa meesha laamiga kale ka dhaweyda. Marka laamiga kale oo weyn oo Afgoy aadaya, askartaasuu tagaa is dhahay si ay kuu caawiyaan. Askartiyaa u tegey, inay soo raacaan way diideen. Ninkaas mar hore oo moota raacay, naga dhaaf camalaa liiraa. Waa iska dhaafay. Maamadii iyo wiilkana markaas mootada oo xaafadaha galay, iyagana way daba socdaan, way raacaan. Ana markaa askarta ay soo diideen, waa iska soo baxay. Ilaahay amarkiis waxaa ka kor imaaday ninkaan oo lahaa.
Yaa markaas yaa sheegay?
Maamadii iyo wiilkaa waa daba socdeenba. Askartaa marka meesha ugu soo baxday, kulley way u qayliyeen, sidaa loogu qabtay. Waxaa la qabtay soo moobeelkii haayo. Sidii la sheegay shalay waa soo sugan meel oo guryoo galay, guryaha laga soo dhex bixiyay asiga. Mooro ari oo dhex galay xitaa, sida maamada iyo wiilka ay sheegeen ee askarta soo qabataba.
Adiga marka oo moobeelka aad ma iska siilay mise moobeelka keeno ku dheh?
Wuu iga daba imaaday. Markuu iga daba imaaday, markuu i dhahay jeebkaa horta furay, furayaal badanaa jeebka igu jira. Furayaashii jeebka way soo burmaa, soo maa la dareema. Jeebka maxaa kugu jiro, way dhaha. Marka aniga furayaashii aa fag soo siiyey, banaankaa soo dhigay. Furayaal markay yihiin oo arka, waxuu dhaha shaatiga gadaal oo iga bax, shaatiga kor u qaadoo dhaha. Waa is adkeeyey ani. Markaa is adkeeyey, caadiyaa kuu dilaa oo dhaha. Marka qoriga ugu soo aadiyey, markuu qoriga ugu soo aadiyey, shaatigaa kor u qaaday, telefoonka sinta saar banaanka waa ii saarnaa, waa soo bixiyey, gacantaa ka saaray. Furo dhahay, waa u furay. Saasaa ku kala dhaqaaqnaa aniga.
Wuxuu leeyahay waa wada ninkan, waa ka shakiyey, amnigaan ugu shakiyey, waa wada ciidanka anaa u geeyey.
Ninka anaaba daba kacay, muxuu ciidan ii geynaa?